Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sidoo kale safiir soo noqday, musharax soo ahaa. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, Cumarow, waa maalintii xorriyadda, 1da Luulya lagu jiraa. Waraysigeena inta badan aanu kaga hadli doono, maadaama xilli doorasho la aaday, doorashada iyo siday wax u qabsoomayaan. Ka hor bal 61 sano shalayna, maadaama aad guri dowladeed kusoo barbaartay oo dee aabaha madaxweyne ahaa, intee maxay kula tahay maanta? Maalin noocay kuu tahay?
Waa mahadsantahay Xamdi, aad iyo aad waan kaga mahad celinaya. Waa runtiina haddee muddo isugu kala dambeysay ila tahay inta aan is arag. Universal iyo bahda saxaafaddana waa salaamaya. Runtii waxaan rabaa marka horeysa inaan ku hormaro hambalyada 1da Luulyo weye, waa kuwii 60 guuradii maalintii xornimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in dhibka iyo caqabadaha dalka haysta in Ilaahay naga kor qaado, dalkan uu noqdo dal aragtidii dadkii keena xornimada ee ahayd dal degan, dal ummaddiisa midaysan tahay, ummad yacni la tartama adduunka caalamka iyo meelaha kaleeto in ay noqdaan. Waan rajaynaya insha Allah haddii la yidhaahdo in hore loo socon doono, caqabadahan laga bixi doono, duruufaha taagan oo dhan laga gudbi doono insha Allah. Ilaahay waxaa kaleeto haddee viruskan iyo cudurradan socdana Ilaahay ummadda inuu ka badbaadiyo ee ummadda silnaanahay, in Ilaahay subxaana qaadir ahaa waxay kaleeto adduunyada iyo dadkao dhan uu ka qabto. Marka waa mahadsan tahay.
Doorashaa la aaday, doorashana waa kasoo shaqaysa shalay. Waqtiga hadda ugu dambeyn guddiyaa la sameeyey xilliga doorashada, guddiyadaa la sheegay Octoobar 10-keeda in madaxweynihii 10aad xilligeeda ay tahaa la sheegay. Markaad fiiriso waqtiga iyo sida ay wax diyaargarowga hadda u socdaan, ma is leedahay 10-ka Oktoobar doorashada way noqonaysaa?
Waa haddii la dadaalo waa noqon kartaa. Waxay la tahay, waxaan rajaynayaa hadda schedule la soo saaray sidiisa in lagu dhaqaaqo. Wax badan ayaa waxaa qaadatay wadahadalka iyo sidii wax laisula fahmi lahaa iyo waqtiga scheduleka. Hadda guddigii loo magacaabay, guddiga doorashada, ayagana waxaa laga sugayaa sida detailka ah oo maaragta doorashada loo gelay inay iyaga soo saaraan. Kole waa ku madaxda waa ku mahadsan yihiin in ilaa ay hadda gaareen go'aanka ah in waqtigaas lagu qabto. Guddigana waan rajaynayaa inay ayaguna detail soo saari doonaan ku wajahan waqtiyada sida wax loo qabanayo. Waqtigu waa yaryahay, hawsha waa badan tahay, logisticada iyo kharajka iyo waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay inay diyaar yihiin. Haddii kaleeto dibudhac ayaa ku imaanaya. Marka waan rajaynaya insha Allah inaan wadanka uu gaaro doorashadaas. Caqabad badan aa soo maray, dee waa og tahay, waxyaabo badan, khaladaad badan aa soo dhacay, waxyaabo badan, dhibaatooyin aa yimid. Marka maanta alxamdulilah meel waxaan taagannahay dalka uu ka gudbi karo.
Waa gartay. Doorasho wax sahlan ma ahan, waana kasoo shaqaysay. Marka la rabo doorashadii inay sidii la rabay u dhacdo oo doorasho najaxda ay noqoto, amnigii laga fiiriyo, dhaqaalihii laga fiiriyo, dowlad goboleedyada laftirkooda wada shaqaynteedii iyo dowladda si ay isugu xiran yihiin laga fiiriyo, waa wax culus. Maxaa is leedahay doorashadan waxaasay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore?
Waxay oo ku nasiib badan yihiin waxa habraac iyo waxaan oo dhan annaga wixii aan samayn unbaa la marayaa. Wax hadda cusub oo fakar oo lagu soo zaarinaya ma jira aanan ahayn magaalo laba magaalo in laga dhigo iyo 50 ka zaa'id ah. Inta kaleeto waa sidii aan habraaci aan samayno wixii la sameeyey. Marka ayaga hadda waxay dib u alafayaan sideenii oo kaleeto ma jirto, taasi ka raacayaan. Laakiin dee caqabadaha keeni kara waxa waaye kalsoonidii maalintaas annaga markaan samaynayna jirtay, ama ha ahaato gobollada dhexdeeda ama ha ahaato centerka iyo federaalka iyo gobollada. Runtii maanta kalsoonidaas ma jirin oo og tahay dee in laga soo maray caqabada badan hadda ay soo jiibtamaysay 9 bilood ku dhowaad heshiiskii ugu horreeyey September. Waataa og tahay inay dhaceen xabado dad mudaharaadaya dee loo geystay. Kadib 25-kii April waa tuu yimid isku dhac oo adiga khatar dalka uu runtii gaaray meel yacni dagaal la aadi karo. Marka haddee weligeed waxaan dhicin weye crisis noocaana hadda intii ay soo socotay doorasho iyadoo lagu jiro ma dhicin. Hadda de waxay la tahay kalsoonida yar, laakiin waan rajaynayaa dadka haddee meesha ku jira maskaxdooda inay ka shaqaysayaan, inay mas'uuliyadda ay qaataan, inay ku dadaalaan dee dadku iyagoo wada fiirinaya hadda inta meesha ku jirta inay runtii uga soo dhalaalaan sidii loo baahnaa, dadkuna ay mar dambeeto ma qaadi karaan caqabad kale iyo khalad kaleeto ay horey uga socdaan haddii la yidhahdo.
Waa gartay.
Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa fursadana waa haystaan, wuu haystaa, culayskoodana way leeyihiin oo caqabado waa iska imaan karaan. Maxaad is leedahay ra-iisul wasaarahan maantay, maadaama xilli adagna uu yimaaday, waqtigina uu yaryahay, doorashadina hadda la isla aaday, mustaqbalka waxaase isaga ka kabaysaa doorashadan haddii ay najaxdo?
Runtii isagu wuxuu muujiyey deganaan. Waqti adag ayuu yimid. Runtii nin hadda saxada siyaasadda hore ugu soo jirayna ma ahayn, walow dad badan uu ku xirnaa saaxiibo lahaa, haddana runtii waqtigan yar iyo siduu hawsha u galay runtii si fiican ay ahayd. Waan qabaa in uu kaalin weyn ka qaatay dagaalkii 25-kii April istaagideedii iyo in laga gudbo caqabadda, kaalin runtii fiican buu ka qaatay. Waan rajaynayaa runtii inuu meeshaas ka sii wado. Hadda waxa u haray badankeeda waa technical waxyaaba ah. Technicalkaasna dee kolleyba bahashan ilaa maalinta ugu dambeysa waxay u baahnaanaysaa negotiation. Marka waa isleeyahay inta hartayna intii ugu darnayd waa laga soo gudbay. Inta hartay waxaan isleeyahay waa technical, waa uu ka adag yahay, waa wadi karaa haddii la yidhahdo. Laakiin runtii deganaantiisa wax weyn ay tartay, dalkana waa dejisay, xaaladii khatarta ahaydna waa ka saartay dalka.
Dowladaha dowlad goboleedyada ee dowladdii ku xiran Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya markay doorasho tahay iskaashiyaa jira dhinacyadii ah. Inkastoo dowlad goboleedyada markii hore xoogaa madmadow uu jiray, laakiin hadda waa la wada aaday doorashadii. Maxaa mas-uuliyada is leedahay waxaasaa looga baahan yahay dheeraad ah dowlad goboleedyada?
Mas-uul goboleedyada iyaga ruuxda waxaa loo baahan yahay in marka kan ay iska ilaaliyaan in aan lagu tagrifalin, yacni kuraasta weli kuraastan reeraha iska leh. Reeruhuna ninkii markaas iyagu ay u arkaan inuu matalayo inay soo doortaan. Mas-uuliyad badanaa saaran in doorashada validitygeeda ama aan dhahay legitimacygeeda inay ilaaliyaan oo runtii ay ku dadaalaan in si xaq ah ay dadkaas loogu xaqsooro dadka tartamaya, reeraha dadka ay markaas isku raacaan inay matalaan, inaan boob iyo uusan ka dhicin kuraastaas waa muhiim. Haddii ay hadda waxyaabo dhacdhacaanna, hadhowda waxay caqabad ku noqonaysaa yacni sumcadda doorashada oo idil. Waa isleeyahay waxaa loo baahnaa observers, waxay dhahaan election observers, yacni dad runtii ka baxsan dadka hawsha qabanaya oo kor ahaan kor joogta ah, Soomaali iyo ajnabiba ha ahaadaan ama cidda doona ha ahaadaan, kor joogta oo runtii ilaaliya in dadka si saxa wax loogu qabtay. Marka kule waan arkaynaa, laakiin codsiyadaas waa jiraan, waan rajaynayaa inay iyaduna meel maraan haddii la yidhaahdo.
Inta badan kuraasta Somaliland waa kuraasta miisaankooda lagu xisaabtamo. Maxay kula tahay doorashadan kuraasta Somaliland sida loo wajahay?
Dee waxyaabaha dhibka ka yimid taasaa ugu weyneyd. Runtii waxaa laisku qabtay habkii loo xuleeyay guddiyada waxaasoo dhan. Dadku aniga waagii hadda aan tartamaynay, Jawaari inuu soo xulo guddiyada innagaa ku wareejinay, sababtoo ah annagii waa waxaan ahayn musharaxiin. Marka waxaan ka cararaynay in maaragtay gacanteenna ay ku jirto. Marka mas-uuliyadda hadda in ay dowlad ayadii taagan doorasho u taagan rabto inay waxay mas-uuliyaddaas iska wareejiso. Odayaal Cabdi Xaashi ayaa joogay, dad matale oo maaragtay ku filan inay waxay ahayd runtii ay si qayl la'aan iyo buuq la'aan ay iyaga runtii ugu helayso, tiraahdo dee dadka la soo xulay ayagana korjoogta un ka ahaadaan ee ay fiiriyaan sida loo soo xulayo ergada iyo odayaasha ismada iyo waxaas iyo sida loogu heshiinayo. Ma dhicin, waa la isku jijiiday, laakiin hadda calaa kulli xaal waa un lagu heshiiyey. Waxaan qabaa ayaga ruuxooda in horta doorashada sideedaba meelaha lagu qabanayo oo doorashadan ka dhacaysa, ama gobolaha ahaadaan ama xaar ahaadaan, waa in laga ilaaliyaa meel ciidan iyo meel security xero ah ama ciidan meel u degan yahay iyo inay lagu qabto. Waa in iskoolaadka iyo meelaha jaamacadaha iyo meel dadkoo dhan ay haddii access u haystaan. Waan rajeynaya tan Somalilandna in meel noocaas oo kaleeta ah la geeyo oo laga ilaaliyo iskoola police iyo meel military iyo waxaas in aan loo dhaweynin, mogtahay. Waan rajaynayaa hadda dadku waqooyiga Kenya dad bisil weeye, dad badan oo Xamar joogaa jira oo runtii arrintan yaqaana. Waan isleeyahay dhexdooda waa ka heshiin karaan waana soo xuli karaan haddaana faragelin uga imaan dhinaca dowladda dhexe.
Waa gartay.
Wax kastoo heshiis lagu yahay oo la isla fahmo waaba lagu guulaystay. Mararka qaarkood waxaa guuldarrada keenaya waa marka isfahan darre ay jirto. Hadda waxaad moodaa in meel loo wada socdo. 10-ka Oktoobar haddii Ilahay raalli ka noqdona doorashadii ay dhacdo oo madaxtinimada dalka Soomaaliya, ama madaxweynaha jooga ha yimaado ama mid kale ha imaado. Maxaad is leedahay dadka hadda tartamaya oo musharaxiinta aadi doono fursadahaasay inay aadaan ay tahay?
Runtii dee hadda waxaa loo baahan yahay, waxaan ku leeyahay musharaxiinta hadda badankeeda niman hadda dowladda ku jira oo ayaga wax soo xulaya maaha. Marka waxaa la rabaa in ayagana ay helaan xaqooda, inay ayaga ruuxooda loo ogolaado in kuraasaha meelaha laga soo xulaya ay dad geystaan, ay arkaan sida process u socdo, ayaga la gacan laga siiyo in waxaan yacni korjoogteynteeda ayaga hataa adduunka waa saas dee, in korjoogteynteeda ay laga siiyo. Mugta adduunka xisbiya lagu tartamaa, annaga hadda weli ma aanan gaarin arrintaas, laakiin in laga siiyo rool in korjoogteynta iyo sida loo soo xulaya iyo waxaasoo dhan ay aragti ay korjoogto ka aadaan, si aan loogu takriflin. Haddii kale kuraastan haddii la dhaho ama dowlad goboleed iyagoo ha qaataan ama hala dhaho dowladda dhexe iyo gacmaha la gashay, waxay noqonaysaa wax aanan legitimacygeeda hadhowdii berito la daba taagan yahay. Midda kaloo muhiimka ah oo annaga waagii hadda khalad dhacay waxay ahayd arrinta guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka annaga waqtigeennii runtii kuraasihii khaladaadka ka jiro o dhan waa soo qabteen, waana sheegeen. Baarlamaankii 10aad markuu fadhiistay waxay dhaheen waa laga guuraya arrintaas, sida wax u dhaceenaan ayay ansixiyeen. Khalad ayay ahayd arrintaa. Waxay tahay khilaafaadka hadhowdii waxa kuraasta ay soo qabtaan waa inay jirtaa maxkamad sare oo maxkamadda dastuurka ahayd dalkeena qabanaysa 4 sano. Dee ayaan darrada dalka haysata wey in loo gudbiyo muxuu ahaa maxkamadda sare hadda jirta, kuraastaas go'aan laga gaaro in doorasho lagu celiyo oo korjoogteynta la zaa'idiyo si khaladaadka looga saaro. Laakiin haddii hadhowdii berito ay sidii dhacdo, haddana baarlamaanka 11aad intuu fadhiisto uu dhaho maye, wixii ay guddiga soo qabteen waa laga horaa looga soconayaa, xoogaa sumcaddaasi waa sii hallaabaysaa mar kasta. Marka waxay la tahay arrinta ka maqan waxa weeye guddiga aan berito waxay soo qabtaan maxaa halkee la geynayaa, taasaa un muhiim ah.
Waa gartay. Cumar, mas'uulaad soo ahayd xilligaagii iyo haddaba maxkamadaas dastuuriga ma dhisnayn. Wadankana maalin kasta doorashaa ka dhacdo. Doorashana khilaafkeeda iyo in wax dhacaan mar kasta waa wax loo toog hayn karo. Maxaa hortaagan horta in la sameeyo maxkamadii dastuuriga ah oo madaxdiina uga cararayseen?
Horta aan dee horta loo maraa ra'iisul wasaare soo noqday. Tii hore aan ku bilaabo. Sideedaba tii hore horta dalkan 2009-ka waxaan imid iyadoo heshiiska Jabuuti markaas la saxiixay, hase ahaatee aan heshiiska dhinaca maxaakiminta lagu kala qaybsan yahay. Dowlad baa la soo dhisay, Xamaraan imaanay. Markaan Xamar imaanay waxaan ogaanay inaysan jirin yacni muwaaqifo dhinaca maxaakiminta ahaa oo hal lagu yahay oo lagu ogolaado heshiiska. Kala qaybsanaanaa jirtay. Kala qaybsanaantaas waxay keentay inaan wajahno oo isku dhaca intuusan bilaaban aan casunno wadaado badan oo culamo badan oo dee magac leh. Aan kaaga tilmaami karo Sheekh Cali Warsame ninay dhahayeen, Sheekh Umal, Sheekh Cabdiqaadir Gacmay, Sheekh Daahir Axmed Daahir Aweys, adigu dad wada dee ku lahaa, Sheekh Bashiir oo hadda Xamar jooga iyo dhowr kaleeto oo hadda magacyadooda aan xasuusan. Wadahadalkaas dhinacii TFG da waxaa ka qayb galay aniga oo markaa wasaare ahaa, Daahir Geelle iyo Janaqow. Muhiimadda waxay ahayd in maadaama ay jirtay khilaaf heshiiskii la qaatay ahaa in dadka uusan isku dhicin oo runtii maaragtay la wada qaato wixii markaa lagu heshiiyeyna aan maaragtay waa socon waayey. Wadahadalkii iyo wadaadada ay galeen, culammada ay galeen, waxay noqotay wax la baaqsan karay runtii, laakiin la shaqsiyadeeyey oo dagaal ka dhacay. Dagaalka markaan galnay xoogga ciidan badan oo dhinaca maxaakiimta ka tirsanaa oo meel dhexe joogo dhan waxay u wareegeen dhinacii kaleeto oo ka soo horjeesteen dowladnimadii. Waxay noqotay inaan isdifaacno, ciidan la dhiso. Waxay shabaabka markay bilaabanayaan ciidan la dhiso. Dowladnimada waxaan u gaarinay halkaas intaas in la badbaadiyo. Ciidan ayaa la dhisay, adigu ciidamadii jiray iyo wixii markaas la heli karay oo dhan ayaan isku geynay.
Ciidamo aan markaas wada tababaran oo haddee, laakiin ciidamo waxaa ka mid ahaa Indha Cadde, Sheekh Indha Cadde ciidan uu haystay, ciidamo Ahla Sunna oo aan dabka iyo dhinaceeda ka diyaarinay oo khaliifka Cabdiqaadir Macalin Nuur oo madaxa aan u dhiibnay isaga uu hogaaminayay, ciidamo kaleeto maanabooli dhinacaas joogo. Adiga dee ciidamo markaas intii ciidanka kale la dhisayay waxaan isku keenay ciidamo badan oo runtii noqday ciidamadii saldhigga u ahaa in laga saaro Xamar. Marka waqtigaas annaga waxaan wajahnay laba wax. Labada arrin oo noogu darnayd aan wajahaynay, aan aniga xoogga saaray, waxay ahayd: kow, dee dagaalaa dhacay. Dagaalkaas maxkamada iyo in la sameeyo waxaa ka horeysa horta dagaalka in laga guuleysto. Dagaalkaasaan wajahnay. Dagaalkii adigu waa wajahnay oo waa ka saarnay magaalada. Aniga waxaan marka isqabad siyaasadeed iyo aragti kala duwanaa timid. Labada waxuu marka xoggaan saaray waxay ahayd dagaalkaas dowladnimada inaan badbaadino iyo inaan dastuurka kumeelgaarka ah aan qorno. Labadii baan sameeyey waqti 13 bilooda in looga baxo. Adaa way waraysto, waa xasuustaa anoo inta jooga sidii looga xilligaas ahaa aad iyo aad adigu ah qofkii waraystay sidii looga bixi lahaa transitionka. Labadaas xoog saaray, waanu ku guulaysan runtii. Markii ay khilaafaad iyo xoogaa annaga dhinaceen dhexdeena soo galeenna, waxaan goostay inaan iscasilo oo aan waqti dagaala lagu jira adag. Adigu kadib dee waxaa yimid Farmaajo ayaa yimaadeen oo dee guushii annaga aan gaarnay markaas yacni dee sheegtay. Soomaalida waxay tidhahdaa sideeda beer qofka falo lama arkan, gortaa la arkaa. Marka tii waa kasii socotay, Cabdiweli waa yimid, waa tii la hirgeliyey. Markii dastuurka kumeelgaarka la keenay, waa run maxkamadii in la sameeyay ahayd, maxkamaddii dastuurka weliba oo la dhammaystiro. 4tii sano oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay isagana waxay la tahay dee laba mar ayaa laba ra'iisul wasaare aniga iga horreeyey, Saacid iyo Cabdiweli. Adigu kolay soo kala dhexgaleen xurgufo, waxaasoo dhan dib u dhac waxay u keenayeen yacni dowladnimada waxay u baahnayd in la hirgeliyo. Markaan imid 2 sano aan adiga ku dhawaadan joogay, dee muhiimad waxay dalka in doorasho la gaarsiiyo. Laiskuma samayn karin, laakiin waxa aan samaynay oo hadda dadka hadda jooga ay ka gaabiyeen waxa weeye dastuurka wax allaa wixii technical ahaa oo dastuurka ku jiray waan dhammayn. Waxaan soo reebnay sagaalka qodob oo siyaasadda ahaa, sideed iyo sagaal ma xasuus dadka ahayn ee siyaasadda ah ee loo baahnaa in stateska iyo federaalku ay negotiate gareeyaan. Ma dhicin 4 sano. Waxa taas loo samayn waaye horta xukuumaddii dowladda hadda joogta in la wareysto wey, sababtoo ah aniga 2 sanaan imid ugu dambeysay. Labadii sana dee waxaan ku dadaalay dalka doorasho inuu galo oo ka duwan tii odayaasha ay xulayeen, waana ku guulaysanay. Waliba waxa ay ku guulaysan annagoo dhisayna Hirshabeelle iyo Galmudug. Waan ogtahay oo ma sahlana in awood qaybsi iyo yacni dal barlamaan la reer walba intaas qoraasaa leedahay, yacni laba maamul adag oo aad runtii u adkaa. Markaan sameynayna hore doorashada gee oon ku wadnay, ayadana doorashadii aan gaarsiinay meeshaan 4tii sano. Laakiin ka dambeysay ayay ah fursad hadda ahayd in dalka dastuurkana la dhammaystiro, doorasho qof iyo codna ahna la gaarsiiyo. Runtii nimankan hadda jooga waxay la tahay Quraysh noocaas inaa la yeelatid aad warsatid waxyaabaha keenay. Laakiin aniga waxay la tahay Soomaali dhibka laba dhib baana haysta. Mid waa duruufo taagan, yani duruufahan taagan ee ama ha ahaato dhaqaale yarada dalka haysata, ha ahaato ciidanka wakhtiga u baahan yahay in lagu dhiso, ha ahaato Al-Shabaab iyo dagaalka lagu jiro, iyo caqabado ka imaanaya hoggaanka iyo damac gurcan. Haddaan annaga markasta iska ilaalino caqabadahan ka imaanaya damaca gurcan ee qofka markaas joogo uu rabo inuu ama kursi kusii fadhiyo ama sii dheeraysto, haddaan taas iska ilaalino, inta kaleo dhan duruufaha jira waa la wajahi karaa. Marka runtii hadda waxay la tahay haddii tan ka gudub kolley waa lagu cimri qaatay oo waa lagu daruus waa lagu qaatay hadda wixii la soo maray. Ana waxay la tahay hadda meesha laga aadaya halkan in marka kan la qeexo oo ay caddaadaan oo qof kasta, yacni madaxweyne ilaa askariga dablaha inta udhexayso, qof kasta uu yaqaanaa ha ba parameters waxay dhahda, yacni xuduudka aadan dhaafi karin iyo haddaad dhaaftid in sharciga uu ku qabanayo. Haddaana taas la caddayn oo la qeexin iyo nidaamyada kaleeto dee systemkan parliamentary systemka, federal systemka, waxyaabahan u baahan in la qeexo dhan haddaan la samaynin 40 soo socota, ana waxaan qabaa in haddaa beesha caalamka adduunka dee waa naga daalaya runtii.
Maalin kasta kuma jiri karno hal tallaabo hore qaad, loo gadaal u qaad.
Waxaad soo hadal qaaday iscasilaadaadii xilligii madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif 2009, 2010. Xilligaas ra-iisul wasaaraad ahayd, waana xilligii ay soo shaac baxday arrinta siyaasadda ee badda ee Kenya iyo Soomaaliya, oo weli aan waxba go'aan hadda laga gaarin oo weli maxkamad taalo. Xilligaasna adaa ra-iisul wasaare ahaa. Ma la dhihi karaa iscasilaadaada saameyn ay u ahayd saxiixaas aad xilligaas gashay?
Saameyn uma ahayn xilligaas. Horta isma walahaynba taas. Waxay maalintii ugu horreysay aan soo galnay, inagoo joogna 3 bilood aan malaynaya, deadline-kii soo galay. Horta dadka sida ay ka dhigeen iyo sida ahayd waa laba kala duwan. Haddana waxay la tahay dadku hadda waa ku cimri qaatay. Horta bahashan deadline ahayd, dhul la raadinaya ahayd, dhul la bixinayay iyo qof dhul Kenya siinayay ama kala hadlay maba jirin. Muhiimadda waxay ahayd iyaynaan iska hor imaanin, qolo kasta dhulkeeda ha sheegato. Taas markii annaga aan samaynay, fasiraad ayaa la geliyey, waa tii baarlamaanka uu ka hor yimid. Annaga maba aynaan ka hor imaan. Waxaan u qoray markaas UN-ka secretary general ka joogo, aan ku dhahay arrintan ebi ayaa daadahinayay oo runtii isagu ahaa ninkaan noo keenay. Annaga warba ma hayna waqtiga, asagana wasaaraddeeda joogay, deadline-ka inuu jiray iyo dadkii gacanta naga siinayay oo Walad Cabdalla oo UN-ka ku jiray, nin Norwegian oo markaas safiir ahaayo, yani dadkii gacan naga siinayay in continental shelfska inay gaareen ilaa iyo maaragtay ha ka mid ahaa. Marka dadka 350 maaragtay nautical oo 200 bay ahayd. Marka runtii dhul aad u baaxad weyn ayaan horta ku sheeganayn. Kenyana MOU-dan wada galna waxay ahayd keliya qor yeynaan MOU-day ku cad tahay in annaga iyo Kenya aynan weligeen ka hadlin wax heshiis ah, wax yacni boundary khuseeya. Waata hadda maxkamadda ruuxeeda ay u isticmaaleen. Kenyana intay qabsatay 2005-tii, annaga kuma wayna hareen, ay waxay samaysay waxa loo self declaration of boundaries. Yacni adduunkan sideeda goof ma aha badda, goof aad adiga leedahay oo aad iska cabirinaysid ma aha. Arrintaasna sharciyaa jira, international laws aa jiraan. International lawskana badda waxaa lagu cabiraa waxa la yidhahda equidistance. Dadkan qabsee parallel line sameeya way ku ogaayeen arrintan inay maaragtay ay khaldan tahay. Arrintaas hadda maxkamaday taallaa. Runtii waxaan is leeyahay arrintaas maxkamadda already yani ayagaaba hadda khaladaad intii kadib sameeyeen, waana ka hadlay taasna maxkamaddan ka horseena insha Allah. Xataa dacwadii ay bedeleen ee maalintii hore 2017-kii Kenya, 2017-kii habkii ay dacwada u galeen waa bedeleen hadda, waana waatay diideen markii dambe hadda inay tagaan xataa ay ka qayb galaan. Waxa markaad og tahay dee inaad ku khaldan tahay, waa dabcan waa aad og tahay dee khaladkaada inuu war meel ku dhagaysaa. Ayada tiyaa heshay. Haddana waxay ila tahay dee maxkamaddii waa dacwadii watay, waraaqadii ay direen kama isa qayb galin. Waxay ila tahay dee maxkamadda kuley go'aan way u jirtaa, waxa sida saxa iyo xaqa ah way ka gaari doontaa. Marka taas ma ahayn siyaasadda isqabadka keenay, waxay ahayd arrimo la xiriira dastuurka iyo shaacintiisii iyo transitionkii 13-kii bilood aan qoray in transitionka lagu gaaro, arrimo la xiriiray ahayn arrimahaas.
Arrintaas marar badan dadku waxaad moodaa inay xoogaa siyaasadeeyaan oo dadka markaa siyaasaddiina ka soo horjeeda ay leeyihiin waa nimankii badda waagaas dayacay. Ma is leedahay inaad dayacdeen mise fursad maanta Soomaali ay wax ku dabagasho inaad abuurteen?
Maya, annaga ma dayacina. Actually hadda MOU-daas waxay baqinaysaaba annaga inay Kenya marna aan kula heshin iyo wax la yidhahdo but boundaries wax la dhahna inayna ka hadlin. Waxaan ka hadalnay ahayd no objection, inayna is object gareyn inaan wax doonano. Dadka rogaaya oo hadda sheekadan keenay oo waxaan wada horta waa dadka hadda maanta loo haysta ciyaalka Eritrea geeyey, waa dadkii Qalbi Dhagax yaa muwaadin Soomaali inta qaaday gacanta ka bixiyey, waa dadka ilaa iyo maanta meel caruurtaas hadda lagu sheego barlamaankiina ma jiro. Hadda wax dowladdii qabsan karaa oo dhihi karaa war waxaasaa samayseen, waxaa u samayseen ma jiro. Waxay uladan lahaayeen wax kale maaha, khaladaadkooda inay dadka ku indhasarcaadiyaan in wax kale jiraan. Ilaa amniga maxkamaddii aa timidba ayadaa yani dadka hadda mogta banaanka keentay taas. Marka dadka siyaasaddan wada oo hadda bilaabay waa isla dadkii Qalbidhagaxna gacanta ka bixiyey, maantana ciyaalkeenna iyo askartii Eritrea. Yani waxaa yaab leh dal iskarta sida marka tabar la geenaya Falsafadda meesha lagu tababaraya taallaa waxbay ka soo qaadanayaan. Eritrea oo aan weliga doorasho gelin, horta waxaa noo geeyey oo ciidan in la geeyaa keenay ayaa horta khalad ahayd. Dadkii ku taliyeyna dad uladan lahaa ciidan Soomaaliyeed isama ahayn, dad uladan lahaayeen ciidan idinka daacad idin ah oo berita ama wax ku jujuubtaan ama wax ku maaragtay gaara samaysta. Sababtoo ah Eritrea oo aan weliga doorasho ka dhicin, falsafadda taallaana ay tahay kala talisnimo, ciidanka uu ku tababaraya ma qof bay u shaqaynayaan mise qaran u shaqaynayaan? Waa su-aasha taalla. Marka siyaasaddaas iyo dadkaasaa keenay. Haddana de waxay la tahay dadkii baray oo maaragtay dee waa arkeen.
Markaad fiiriso waddan kasta, dowladaha dariska waa ku xiran yahay, dowladaha macaamil iyo xiriira ka dhexeeya. Kenya oo kale, Etoobiya oo kale, markaa hadda fiiriso Etoobiya iyadaaba hadda burbur dhexdeeda ka jira, iyo xiriirka Soomaaliya muxuu kuula muuqdaa?
Horta waxaa yaab leh sideedaba deris loo guriyo derisoo caruur intay isdhagaxyeen iridaha kala xiranayo ma nihin mogta. Xiriir adinkoo dad ishaya, dal ishaya ayaa haddana xiriirka sideedaba in la jaraa ay adag tahay. Faragelinta xataa nooca ay tahay waa nooc loo baahan yahay in dadka loo sheego marka la jarayo xiriir. Midda labaad waxaa weeye, sideedaba yaa iskale in la jaro xiriirka? Golaha wasiirada iskale. Siyaasad uu qof madaxweyne ah keligiis, annaga parliamentary system haysanaa, jaangooyinta siyaasadeed iyo jaangooyinta amni golaha wasiirada iskale. Qof inuu intaas ka soo kaco dhammaanta xiriirkan jaraya, dee parliamentary systemkii aan haysanay ayuu ka booday horta. Waa mid madaxweynaha waa aakhirka asaa iska leh, golaha wasiirada u diri kara, dhihi karay war arrintaan jirtay ka soo hadla mogta, ma la samayn. Mid labaad waxay tahay, waxaa mudda xiriirka hadda Soomaaliya foreign policy objective waxay dhahaan 60kii ilaa 90kii siyaasaddeena dowladda waxay ku salaysnayd yaa gacan naga siin kara shantii Soomaaliyeed. Calankaas calanka foreign policy objectivekeenu ahaa yaa gacan naga siin karay in uu maaragtay shantii Soomaaliyeed inaan isku soo celiya, yaa gacan naga siin karay, yaa nooga soo horjeeday. Wax badanoo hadda xiriirka loo jaray dowladda Ingiriiska jirta oo 63kii markii ay NFD Kenya ku wareejisay aan xiriir ku jirnay, laakiin xiriirkeenu intaas ku baysgaraysna, ama ku qanac ama ha ku qancin. Hadda 4tii sano soo dhaaftay oo wax yaab leh waxaa timid xiriirka in laga dhigo yaa kursigan igu sii hayn kara ama yaa doorashada berrito inaan ku soo noqdo dalka gacan iga siin kara. Yacni foreign policy objectivekii dal inta la shakhsiyadeeyey ayaa waxaa laga dhigay. Markaasaa in alla intii aan gacan siin karinna waxaa la mariyey brush cadow inay yihiin. In alla intii yacni si kastoo kala tilisnimo iyo ugu jireen, intii asaga gacan ka siin kartay ama dowladnimadooda gacan ka siin kartay inay soo noqdaanna waxaa laga dhigay inay yihiin malaa'ig. Runtii waa arrin khatara arrintan hadda bilaabatay. Haddaanan runtii wax weyn laga bedelin, dalkan meel khatar ayuu afka saaray.
Laba maraa ra-iisul wasaare noqotay. Inta badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare inay wada shaqeeyaan way adag tahay. Waxaa laga yaabaa hal dowlad inay laba saddex ay soo marto. Maxaa la dhihi karaa soo laabashada labada mar maxaa lagugu xusha adig?
Wallaahi horta iska qadar wey. Sideeda waxyaabaha qaarkood qadar unbaa keena, ma ogtahay. Waana Ilaahay qadarkiisay ku timid horta labada marba inaan rasaare noqdo. Markii horeetana dee waatay Jabuuti iyadoo la joogo maaragtay aan noqday. Markii dambena anoo Maraykanka markaa safiir furay safaaraddii oo muddo xirnayd 20 sano kadib, anoo joogaa dee markii isqabteen wasaarihii Cabdiweli iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dib liigu wacay. Markaasna dee waxay la tahay in loo baahnaa khibrad, maadaama waqtigii yar yahay doorashada in dhaqso lagu gaaro. Arrintaas ayaa keentay in maaragtay li magacaabo. Waana alxamdulilah, Ilaahay naguma cebayn, si sahlan uga soo baxnay, doorashaan gaarsiinay dalka, stateskiiaan dhisnay. Adiga waxaan la tahay inaan runtii wax weyn aan qabanay labadaas sano aan joogay. Dee inta kalena waa qadar Ilaahay weeyaan.
Ra-iisul wasaaraad ahayd, laba marna waa ahayd. Maxaad dhihi kartaa maanta waxaasaan xilligaygii ama xukuumaddaydii ay jirtayba oo macno leh kow laba saddex oo adi aa qabatay?
Waxaan is leeyahay dee kolleyba tii horena watan aan kuu sheegay, dagaalkaas dowladnimada maalintaasaa la badbaadiyey. Qarka waxaa loo aan u furnay in Xamar ay qabsadaan Al-Shabaab. Runtii waa loo babacdhigay, sanad iyo 8 bilood baan joogay. Dagaal Yani xuna dhacay, annagu ma rabin inaan baaqsano oo ka baaqsano, waa ku dadaalno, culammadii aan kuu sheegayaan keennay, laakiin waa la garan waayo. Waxaa la istusay in aan nala dardari karo. Arrintaas waa ka gaashaamanay, ciidan baan dhisnay, waxay joogaan aruurinay. Runtii dowladnimada maanta la haysto maalintaasaa la badbaadiyey, meel dheerna waa laga keenay. Qofaan ogeyn unbaa arrintaasi ku tuman karaa. Tan labaadna waxay transitionka laga baxo. Annaga in la aqoonsado Soomaaliya muhiim waxay ahayd dastuurku meelgaara inta la qoro in laga baxo transitionka. Qorshihii looga baxay maalintaas adigu ahaa qofkii horeysa, waana jeclaan lahaa dadka inaad la wadaagtid waraysigaas, haddii waraysigii hore ahaa 2009-ka anagoo aan xasuustaa hotel meeshaas aad igu wareysatay. Waraysigaas runtii inaad dadka la qaybsato waa jeclaan lahaa, sida looga baxay iyo qorshaha aan markaas keennay. Waxay la tahay tii dambena dee waxay la tahay stateskii muxuu ahaa Soomaaliyeed, federal systemkii labadii markaas yacni xarsanaa ayaan sameynay ee ahayd Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaan sameynay nidaam stateska iyo federaalka ay ku wada shaqaynayeen. Waxyaabahan hadda ayaga ku faanayaan ee cafinta deynta maalintaasaan sameynay. Chapterkii ugu horreeyay innaga xirnay deyn cafinta. Weliba waxaa qayb weyn ka ahayd in siyaasiyan doorasho ay dhacdo si loo gudbo. Financial ahaanna waa xirnay, doorashana dalka waa gaarsiinay. Ayaga waa ka qaadeen meeshay ka qaadeen. Waxaa harsanaa saddex qodob ay ahaayeen technical ahaa. Maraba hadda technical detailkas inaan sheego. Saddexdii qodob xataa markii la isku keeni waayey wax la dhaho budget hal ah, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe qof kastoo budgetkiina keena si inta laisugu daro hal budget looga dhigo. In harmonized custom revenues lama samayn oo dekedaha dalka oo dhan dee inay jirto hal. Adigo hadda detailkeeda ma galay, laakiin iyaga meel bay soo gaarsiiyeen. Iyagana meeshii ay soo gaarsiiyeen hadda waxaa cunay oo isku dhex yaacday khaladaadkii hadda ka dhacay 19-kii, 19-kii February iyo 25-kii iyo ciidankii la kala qaybiyey ee reer ahaan u kala jabay xataa oo aan weli ilaa hadda la xalin. Arrimahaasoo dhan dhaawac weyn waxay ku yihiin yacni deen cafinta intii hartay. Mid labaad waxay tahay oo dadka aysan garan, sideedaba dowlad mas'uuliyadda saaran waa labo: waa inay wax badbaadiso iyo inay wax hormariso. Labada waxa aasaas u ah xasilooni ama deganaansho siyaasadeed. Haddaan lahayn dowlad wax ma badbaadin karto, waxna ma horumarin karto. Arrintan hadda fiida financialka, yani foreign policygan aan fadhin oo haddee dowladda layska xiraaye, dowlado kaleeta lala heshiinaya kole, maxay keentay? Annaga hadda financial systemka aan haysano, bangiyada kaba soo qaad, hadda bangiyaa la furay oo aanan ahayn xawaaladaaka bangiya ah. Bangiyada aan haysano dadku war uma hayeen. Qof Soomaali ah oo ganacsada maanta inuu khayraadka dalka yaalla, ama xoolaha ahaadaan ama xoolaha beeraha ha ahaadaan ama beeyada ha ahaadaan, inay LC u furaan bangiyada Xamar jooga oo lagu tartamo, LC ahaan loo keeno, ma la samayn karo, sababtoo ah bangiyadii ma haystaan wax la dhaho corresponding bank. Bangi kaleeto oo ay ku xiran yihiin outside dalka ma leh. Waxaa keeni kara xasilooni dalkan siyaasadeed oo adduunka uu ku qanco inaan dib loo noqonayn waa siyaasad. Markaas dowladuhu waxay ogolaanayaan bangiyadii in corresponding bank Soomaaliya loo sameeyay. Arrimahaasoo dhan 40-tan sano waa la qaban karay. Runtii waxaan loo qaban waxay ahayd khilaaf gudaha ah iyo xiriirkii dibadda iska noqday xiriir aan fadhin. Ana waxay la tahay taas haddaan laga tallaabsan oo dalkan deganaansho siyaasadeed aan lagu wadin gudaha iyo dibaddaba.
Xilligiini ciidamada hadda xilligaanay ka fiican yihiin oo ciidamada mushaaraadkooda inay helaan oo laidinkaga hormaray dhanka ciidanka.
Waa waxyaabaha khaladaadka dadka laga dhadhacsiinayay. Biometricska ciidanka annagaa keennay. Horta annagoo samaynayno wadno ayaa ay yimaadeen dadkan. Ciidanka intii biometricska la samaynaya oo dhan waa qaadanaysa lacagtooda. Ciidanka dee in la saxo waay, ma ogtahay? Saxiddii ciidanka annagoo ku jirnay horta yimaadeen, biometricskay dhammaystireen. Saasaa ciidanka lacagtiisii loo wada siiyey, loo wada gaarsiiyey. Annaguna waa siinayn, xataa kuwa aan biometricska haysan waa la siinaya ciidanka. Laakiin lacagta 2013-kii, let's say, waxaa laga yaabaa in aan la bixin 7 bilood. Aniga markaa imid lacagta aan bixinayay intaan joogi maaha, gadaalaa loo noqonaya.
Bilihii aan la siin 2012-kii 12-kii ayaa la buuxinaya. Sideedaba taasaa keentay khaladka ah maye lama bixin, waa la bixinaya, laakiin waxaa jira bilo hore aan la bixin oo in la buuxiye ahayd, la bixiye oo wareegayay. Kasoo tag biometrics kan bilaabnay, sababtoo ah ciidanka ghost soldiers waxaa jira ciidamo aanan jirin oo haddana iska qoray. Waxa looga baxaya tanay ahayd. Tan annagaa bilownay, ayadoo aan wadno ayaa horta doorashadii dhacday, aan wareejinay. Marka wax hadda inoo looga hormar ma lahayn, process socday ayay yimaadeen. Marka waxbay ka dhexlays, waa sax.
Dowlad walba dowladda kale waxbay ka dhexleen. Waa gartay. Marka bannaanka aad joogto, shalayna siyaasi aad ahayd ood xil haysay, waxaad dareemaysaa shalay waxyaabihii adig kaa dhimanaa ood ka gaabisay, ama dowladda markaas jirto waxyaabaha ka qaldan oy lahayd inay saxdo. Maxaa is leedahay waxaasoo qaladaad ah aa dhacaya muddada 4ta sano ee dowladdan oo fursado ay haysan lahayd ay kaga faa'iidaysan lahayd?
Fursado waxay heshay qaali ah. Dalkan oo Soomaali aad laisugu fiican yahay oo runtii kalsooni jirto ayaa doorashadii dhacday. Waxay haysteen dad midaysan, waxay haysteen dhaqaale shaqaynaya, waxay haysteen ayadoo financeskii first chapterkii la galay, waxay haysteen ciidamadii oo biometrics ku socday, waxay haysteen wax state u harsanaa inay sameeyaan aan jirin. Waxay ahayd engagement wax la dhaho, inay dadka yacni ay engagement ku sameeyaan dalkana inta harsan oo doorashooyinkan inay diyaariyaan. Fiiri, sharcigii xisbiyada annagaa dhaafinay, ilaa hadda xisbi waa la keeni waayey. Annaga inaan 4.5 iyo qabiil laga gudbo, dee waa in dalka xisbi in la keena ahayd. Xisbiyadii ilaa hadda 4 sano lama taaban. Tii kaleeta ee ahayd in dalkan election lawgii 2020-kiyaa la siixay, ID-gii la samayn lahaa ee dadka ay isku rajisgaran lahayn ee ku woodi lahayn lama samaynin. Taas waxaa ka sii daran qaybinta barlamaankii federaalka, kii aqalkii sare, aqalkii hoose la kala qaybiyey oo runtii dee caqabad isku noqday. Hadda baarlamaanka hoose shuruuc laga soo gudbiyey oo aan kan kore inta la geyn la seexay ayaa jira, madaxweynaha seexay. Ka waran hadduu berito yimaado madaxweyne kale uu yidhaahdo waxaan seexayaa aqalka sare waxay iisoo gudbiyeen kaliya, sharciga lagu qaadaya? Yani waxyaaba khaladaad waxaa dhacay weyn, gobolladii ayaa qaybsamay. Alxamdulillah, waa ilahay mahadis, hadda waa isku tageen oo hadda hal dhinacay ka wada shaqaynayaan, laakiin ayagiyaa kala qaybsamay, ciidankiyaa kala qaybsamay. Dee dalkay moogtahay waxaa ku dhacay division iyo polarization waxay dhahaan. Waa rajaynaya inaan taas ka gudubno oo runtii dee la booyo la bogadhayo maaragtay waxyaabihii dhacay hor lagu dadkan la mideeyo. Ummaddan uma baahna wax damboo kala qaybinaya in la keeno waxay rabaan
Siyaasiyiintiina oo hadda dhaliila dowladda ama mucaaradka ah waxaa lagu tiriyaa laftirkooda inay Imaaraadka ku xiran yihiin oo iyaga laftirkooda shaati kale ay wataan oo dad kale u shaqaynayaan. Marka Cumar Cabdirashiid la arkana la leeyahay Cumar waaba gacantii midig. Maxaa ka jira wararkaas?
Haddii aad dal degan tahay aad gacan midig ku noqonaysid, qof kasta dal buu degan yahay. Runtii gacan midig ma jirto iyo gacan midig qof u ah dal ma jirto, laakiin dadkaana waxay keeneen dhaqan ah markii sideedaba wax runta aad sheegtid, yani waxa keliya lagu dhaha waxa waye dalkaas ayaa la shaqaystaa, dalkaasaa u shaqaystaa. Qof dal u shaqeeya iyo qof dowladnimadan iyo wadanimadan dalkan laga xigaa ma jirto. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dad waxa weeye saaxiib aan nahay. Markii dalkan burburay ganacsato badanaa degan, xawlaadaheen ayagaa bays u ah. Dee dalkan runtii yani meelaha ay soo gaareen alxamdulilah waa furitaanka iridaha loo furay. Annaga hadda Khaliijka kulli waa dad yani muslina oon saaxiibanaha u helnahay. Annaga koonfurta kuma fiiqeeninoo kana idinka tiiyin kana tiiyin maba rabnaba inaan hoos uga degno dhaqanka noocaasa oo aan ayaga la mid noqono. Hadda aan dhahno maya ayaga saasa, waxay rabaan ha sheegaan. Meeshaan sideedaba dhibka Soomaaliya haysta ma aha dibadda, waa dadka qaybinaya dadka gudaha. Kulama dadkaada qaybsan yihiin, kulamaa gacmo lagula soo galo. Ninkii ku dhahaa gacmo banaankaa jira iyo waa nin markii horeba isaga kala qaybiyey dadka. Mas'uulka qofka ah hogaanka dalka haya ayaa mas'uuliyadda saaran tahay dalkan midnimadiisa. Dalkan iyo dadkan uma baahna kala qaybin. Dhibaa soo dhacay, kalsooni ma jirto. Iyo waxyaabaha annaga runtii naga dahay waxay ahayd adduunku markii civil conflict uu dal ka dhaco, saddex wax keliya shaqadooda ah: Inta kale dadka waxay u daayaan dadka dhulkaas iska leh. Waxay sameeyaan waxa la dhaho siyaasadda iyo awood qaybsiga ayay kala shaqeeyaan in la gaaro. Waa tii Carta waqtigeeda la gaaray. Waxay sameeyaan waxa la dhaho siyaasadda amniga, yacni in la helo ciidan dadkan ishaysto oo dhan ciidan ay aamini karaan oo loo dhan yahay, iyo qaybsiga khayraadka. Saddexdaas qodob ayaa badanaa caalamku gacan kaa siinaya. Dib u heshiisiinta adaa shuqul ku leh. Annaga khaladaadka nagu dhaca waxa weeye, ilaa 2000 Carta laga yimid wax dib u heshiisiin oo saxa ma dhicin. Ayadoo aysan dhicin oo kalsooni aysan jirin ayaa haddana xaaladihii dalka isbedelayay. Waxaan ka baxnay warlords, waxaan galnay maxkamadihii. Marka maalin kastaba xaalad cusub ayaan wajahaynay, ayadoo aan weli Soomaali dib u heshiisiin fiican aysan gelin. Marka ninka hoggaanka yimaada waa inuu ku baraarugsan yahay dalkan inuu u baahan yahay in dadka la heshiisiiyo, waxaan la dhaho qaybin iyo aysan ka sii bixi karin. Marka maxay sameeyeen? Kii aan lahayn kartideeda iyo tayadeeda inuu isku keeno, wuxuu bilaabay inuu dhaho Kenya, Etoobiya, ee Masar iyo Imaaraat, sababtoo ah ayagaan lahayn kartidii iyo tayadii ummadda lasugu keeni lahaa. Marka ani waxay la tahay, muxuu ahaa, arrimahan iska ayaga dhaqanka ay ka dhigteen iyo hadda dadku waa ku bartee, yacni inaan annaga inaan halkaas hoostaas u degin maaragtay.
Ugu dambeyn, annaga hadda dowladnimadeena waa federaal, waa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe Soomaaliya, iyadoo ay ahayd in loo daadajiyo maamulkii deegaanadii, faa'iidada ugu weyn ee dowlad federaalka u lahaaba. Systemkaas dadka u ololeeya federaalkana waa tahay. Dowlad federaalka hadda aan ku haysano ma yihin wax sax ah nidaamkaan u shaqaynayno?
Maya, fiiri, horta system sax ku bilowdaa ma jirto. Annaga laba khatar, laba waxaan ku jirnaa arrin aanan qeexnayn. Horta dadka badanaa federaalka eedeeyaan, federaalka waa usoo jeesanayaa, waana kaaga sheekeynaya waxa ka khaldan. Waxa kuwa horta khaldan waa parliamentary systemka aan leenahay. Waxaan qeexnayn awoodihii parliament systemka, yacni madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, habka ra-iisul wasaaraha lagu xulaaya, xisbiyada habkay noqonaya. Horta taas dhibka dhaca waxaa waye, markii baarlamaanku uu noqon waayo check and balance ama la xisaabtanka dowladeed uu geli waaye, waxay dhabarka saaraysaa stateskii inay hadlaan. Stateskan hadda xaaladan doorashada gelaya qaylaan ma dhacdeen haddii howlaha sidii loogu talagalay loo gudan lahaa u socon lahaayeen, ma dhacdeen. Marka parliament systemka haddaynaan sixin, federaalka ma sixi karno. Horta waa inaan parliament systemka saxnaa oo aan foundationka siyaasadeed ee ah ra'iisul wasaare laiska soo qabanayo aysan dhicin. Ra'iisul wasaaraha waa inuu keenaa majority xisbi jira ama negotiation xisbiyo meesha ku jira intay isku tageen ayna magacaabin, hadhowdii inay ka qaadan karaan. Madaxweynuhu inuu madaxweyne inay xisbi jiraan waay. Madaxweynuhu inuu madaxweyne ahaadaa oo uusan hoos u degan oo uusan uu farax la gelin oo uu isku hayaa saddexda branch ee dowladda, maxkamadaha, baarlamaanka iyo xukuumadda. Ninkii isku haynaya oo dastuurka ilaalinaya inuu noqdo. Haddaana horta taas la hagaajin, states iyo center isqabsadaa la waayi maayo. Federaalkan u deganaynaa. Federal systemka laba dhib oo keenay. Horta mar dee waxaa lagu talagalay bahasha in hoos la dejiyo. Annaga waxaan ka cadaynaynaa qof kale talisa inuu yimaado centerka. Federaalka waxaa moodaa hadda stateskii inaysan gelin in degmooyinkii loo daadejiyo awoodda oo degmooyinka ay ayagu doortaan. Inaan annaga one person one vote aadno, waxaa muhiima horta degmada inay doorasho ka dhacdo, sababtaa degmada habka loo doorto dadka iyo councilkay leedahay ayaa berito waxaa aragti ka siinayaa dadka ka soo geli kara degmada. Marka stateski waxay noqdeen meel yacni ninka madaxweynaha ka ah uu wax kasta magacaabay. Horta khaladkeeday leedahay in awoodda la dejiyo. Xukuumaddii la rabo inay ayada gacanta culays ku saarto dowladda dhexe ahayd waa laga gaabiyey. Mid labaad waxa weeye habka wax u samaysmeen federaalka waxay keentay waxa la dhaho hidden implications, yacni caqabado yaryar oo aan loo jeedin. Reero badan ayaa hadda waxay u arkaan inay ku dulman yihiin stateska. Arrintaas in runtii hadal laga furo oo stateka uusan noqon meel elite lafa qaarkood, reero qaarkood keliya oo xiran, oo iyaga keliya ay madaxweyne ka noqon karaan, oo iyaga keliya ay leeyihiin taladeeda meesha aadayso. Waa inay noqotaa qofkii ama laandheere isku sheega ama qof kaleeto laga tiro badan yahay ha ahaatee, meel ay u sameyn yihiin siyaasadda iyo hamiga oo siyaasadeed iyo dhaqaale meel ay u sameyn yihiin, amnina ay ku haystaan. Marka waxaa samayn kara dowlad dhexe.
Dowladda dhexe ayaa loo baahan yahay inay noqoto dowlad ka shaqayn karta dalkan awooddiisa oo dhan in hoos loo dejiyo, stateka kula xisaabtanta. Laakiin bilcagsiyaa dhacay, dowladdii dhexaa iska wadanaysa waxay stateskii waa la xisaabtamaya.
Maxaa noo diidan ciidan military awood leh?
Wada siyaasadda militariga in laga heshiiyo way. Fiiri, dalkan ciidan hal dhinac ka raran ayaa dumiyey. Ogta haddii la dhaho ciidanka waxaa laga xulayaa keliya dad qaarkiis, waxayna difaacayaan qof qadiyadiis intay difaaci lahayn qaranka, dalku waa burburaya. Ciidanka waxaa la rabaa in horta siyaasaddiisa laga heshiyo, habka ciidanka loo train garaynayo, sida loo xulayo, waxaasoo dhan inay noqoto security architecture waxay dhahaan waa laga heshiiyey. London tii la tegay ahayd waa laga heshiiyey, hal wax lagama qaban, waa laga talaabsaday. Dowladda dhexa kaga leexatay, dadkay rabaan ay train garaysteen ayagoo aan qofna kale. Hadda yaa yaqaana ciyaalka Eritrea la geeyey waxay yihiin? Si reero gaara iyo wax ah ayaa loo xushay oo baalmarsan habkii lagu heshiiyey. Marka ciidan kuma dhismaayo haddaana siyaasadda amniga wax lalaga heshiiyey oo iddaah furan aysan ahayn, ciidan ma dhismi karo.
Doorashadan hadda madaxweynaha aan u baahannahay maxaa is leedahay? Maxaa tale ood siin lahayd? Madaxweyne noocaas ah ayaa maanta dalkan u baahan yahay maadaama xaalad adag lasoo maray.
Dalkan wuxuu u baahan yahay ninaan ku takrifanayn awoodda siyaasadeed marnaba, ogsoon caqabadaha bannaanka yaalla sida loo xalin lahay, asaga ruuxiisa caqabad ka timid aysan dalka khatar ku noqon, qof ilaalinaya institutionska. Fiiri, institutionska dalka inqilaab iyo shacabka ay kuma burburaan keliya.